Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka maanta aan inii hayno waxaa ka mid a maamul goboleedka Somaliland ayaa waxaa ka taagan rabshado iyo mudaharaad aada u xoog badan, taas oo ay isku dayeyso in xukuumadda dalka taladiisa haysata in doorashada dib loo dhigo. Mucaaradka uu wadani ka mid yahayna waxay wacad ku mareen isagana inay doorashadu ay dhacayso. Halkaas waxaa ka taagan ismaandhaaf u dhexeeya Somaliland mucaaradka iyo muxaafidka. Xalay waxaa la sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro in uu dadka shacabka iskugu yeedhay maqaaxida dhexdeedana, halkaas marka dambe xaruntii maqaaxida ninka iska lahaana waa la xidhay, say wararku sheegayaan. Cirana wuxuu sheegay inuu banaanbaxan u dhici doono. Waxaa kale oo iyadana aada usoo badanaya Somaliland, waxaa aada u adkaaday korontadii, lightkii. Dad shacab ahoo iskood isku abaabula iyagana waxay ka banaanbaxayaan korontadii oo qaalowday. Waxaa kaloo la sheegahayaa biyihii ee Hargeyso inay dameero lagu dhaamiyo, iyadoo halkaas xukuumaddu ay imaatay iyadoo dameeraha lagu dhaamin. Tii ka horreysa isla xisbigan ahayna dameerahaas unbaa la dhaaminhayay. Wax faa'iido ay soo kordhisay ma jiro. Saas waxaa ku dooday mucaaradka oo waxaa hadlay afhayeenka hore haddana xildhibaan ah Barkhad Batuun. Cabdisaad, waragtaa Somaliland buuqan iyo waxa ka taagan iyo xukuumadda dhaliilaha faraha badan loo jeedinayo?
Horta Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Somaliland xaaladeeda waa qasan tahay, mar mar ka dambeyso way kasii dareysaa. Ninka la yihahdo Ciro xalay wuxuu la kulmay taageerayaashiisa, wuxuuna kula kulmay maqaayad la yihahdo Sima. Iskugu soo bax aada u fiican ayay sameeyeen. Waxaan arkayna Ciro oo shacabka dhexda ugu jiro. Marka wuxuu leeyahay anaga banaanbax waan dhigaynaa, midkan ka weyn ayaan soo wadnaa. Maxaa la haddii aad doontaan waxaa waaye hadhow xabad soo rida, shacabkii oo banaanbaxaya xabad kusoo rida, idinka idiin taalaa, laakiin inta wixii dhagalaho maqla, diyaar ayaan u nahay, banaanbaxna waan qabanaynaa, muddo korosina ma ogolin. Muuse Bixiyo, haddaad tartan rabtidna tartan, haddaad guuleysatana qaado oo joog, haddaad guul dareysatana iskaga tag ayuu leeyahay meesha. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe saas ayay taagan yihiin. Xaaladda Muuse Biixin waxaa waye muddo kororsi ayuu rabaa, muddo 2 sano ayaa la sheegay inuu ku darsan rabo. Marka guddigiina waatoo kala tegay oo guddiga doorashooyinka ilaa iyo afar xubnood hadda hawada ka baxday. Ninka ugu horreeyay guddoomiyaha waa baxay, saddex xubnoodna shalay ayay ka daba baxeen. Marka Somaliland xaalkeeda mar mar ka dambeysa wuu ka darayaa, lama oga sida noqon doonto. Waxay leeyihin shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba dhibaato way kasoo daaleen. Soomaaliya koonfurta waatay muddo kororsi ka dhacay in laisku dayay ay socon weysay. Marka waxay leeyihin muddo kororsi nama fiicno, wadanka inay doorasho ka dhacdo ayaa la rabaa mar walba masti way leeyihiin. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciran wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa inaan qabano maxaa la yihahda banaanbaxaas. Ninka maqaayadda iska lahaa Nasimana xabsiga ayuu ku jiraa. Waxay leeyihin maxkamad ayay soo taageen ama hadda colaado.
Maamulkan uu madaxda ka yahay ninka la yidhaha Muuse Biixi waxay iyagu sheegeen in ayn mudaaharaad uusan dhici karin, wixii dhaqaaqaana faraha laga jebin. Booliska maalmo hore waa la diyaariyey, magaaladii ku gaaf wareegahayeen. Haddana Ciri wuxuu leeyahay mudaharaadkii waan bilaabina, dib buu kasoo karaar qaatay maalmo dhexda intuu aamusay. Dadka shacabka haddii lasoo baxo, nimankan boolista ee Somalilandna waa cadow, waa la yaqaanaa, way layn hayaan oo lugahay ka jijibinayaan dadka, waa la xidhahayaa, maxkamada la saarayo, dad baa laydha loo diidi doonaa. Marka see laysku keeni doonaa? Cira asagu difaac ma jiro, haddii kalena ciidan baa loo adeegsano, dadkan waa la laynhayaayo, asaga Cira laftiisa iyo maamulkiisaba la waxyeeleen. Hadda kor waxna Barkhad Batuun ninka la dhaho inay ciidamada booliiska ay garaaceen oo madaxa iyo wejiga oo dhan ay nabar kaga dhufteen. Marka arrintii way soo noqonaysaa, wayna dhici doontaa. Maxaa lagu xaleyn taas?
Wallahi Somaliland horta wax naxariis kama jirto. Doorashooyinka laisku qabqabsadana Soomaaliya o dhan oo ka jiraa, mar walbana uu dhici jiray, murankan wuu socon jiray. Marka Muuse Bixi waa nin dictator ah. Haddii uu fahmi waayo xaaladda, waa run inuu xabad ridaayo, waa run inuu isheeg dad xirxiraayo, waa wax hore looga bartay. Rag fara badan ayaa hore u xiran oo kamid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, wariyaal ayaa hore u xiran. Marka qaarkood 2 sano iyo ka badana lagu xukumay. Marka hadda waxaa leeyahay way dhici kartaaba inuu dad xirxiro, xataa xisbiga naftikiisa oo hadda tartamayo oo la dhahmo Ciro in asagana la xiro, ragga ugu sarsareeya in xabsiga la dhigaa laga yaabaa. Rag fara badana wadnaha farta ku hayo. Somaliland waxaa waye cabsi fara badana ka jirta, Mahadow. Waxaa leeyahay mar mar ka dambeyso isjiidka iyo isqababsigu waa badan yahay. Banaanbaxna mar walba lagu baaqaa, hanjabaadu way socotaa. Ninka Ciraha mar walba hanjaba. Faysal Cali Waraabe hadda waxaaba ka daran Ciraha ka daran oo aada u hanjabayo. Waxaa leeyahay trip ka hore wuxuu helay codod heer sare ah oo 40% ayuu soo gaaray. Marka Ciro waa nin aan rajo fiican ka leh doorashada Somaliland, mana quusanayo. Dagaalka iyo hanjabaada iyo dagaalkuna wuu soconaa marba mar ka dambeyso.
Waxaa fiicnaa lahayd Muuse Bixi inuu inta arrintan garwaaqsado oo iska soo gebagabeeyo, doorashadan iska qabto, nasiibkiisana uu cuno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho ogeed in mar ugu dambeyn doorashadii way dhacday, waana laga guuleystay, wuuna iska tegay. Marka waxaa fiican doorashada inaad gasho, wax aan ku huri doonin inaad dib u dhigato maaha. Doorashada inaad gasho oo ugu dambeynna haddaad guuleysatana qaadato, haddii lagaa guuleystana aad iskaga tagto, saas ayay ku fiican tahay. Hunguri jeceelka iyo xil jeceelka iyo xukun jeclaysigana Soomaaliya waa lagu yaqaanaa meel walbay joogto, ama Somaliland ha ahaato, ama koonfurta ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, meel walbay tahay waa lagu yaqaanaa Soomaalida xukun jeceelka. Marka mahado waxaan leeyahay Muuse Bixi xaaladaas soo qaboojiyo, doorashadana ha dhacdo. 3 bilood ayaa la sheegaya inay ka dhiman tahay doorashada, inay dhacdo oo murankan oo dhammaaday ku fiican tahay. Mahad Colaad.
Horta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ma guuleysanayo, Faysal Cali Waraabana ma guuleysana, waddanka madaxweyne kama noqonayo. Waa sabab maxaad ku tiri dhe? Waxaan kuu leeyahay horta waddankan maamulkan ee Somaliland ma aho sida koonfurta oo kale. Dadka shacabka ayaa codeeya sida waddanka hadda Kenya oo kale. Dadka shacabka marka ay codeeyaan, codadkooda meelaha ka dhacay ayaa la soo tirinhayaa. Marka waxaa dhici karta marba hadday shacabku codeynhayaan, kombyutaryo ayaa laysku dhici karaa, waa laysku haagarayn karaa, codadka waa layska gedisan karaa oo sanduuqda meel dheer tuulooyinka ka imaanayo dhan waa laysku xadi karaa. Oo dadka meesha aad fadhiisiisatay haddii aad dowladda u xoog badan tahay iyo rag ku matalo meesha waa laysku dhacayaa. Marka saas darteed waa laysku dhacayaa meesha. Sida Soomaaliya kale ma baarlamaanka intii la fiiriyo iyagoo la fiirin wax tirsan oo dhowrkoo boqol ah ay nin walba intuu saxiixo uu ninkuu doono lacag qaadana ku ridi. Dadkan waa shacab, lacagna ma qaadan hayaan, nin alle ninkay rabaan ayay u codaynayaan, laakiinse waa laysdhacahayaa oo meeshan waa layska gedisanhayaa bahasha sidii lagu sameyn uu samayn jiray oo kale, Uhuru Kenyatta hadda uu sameeyey ama Kibaki lagu sameeyey oo kale, waa laysdhici meeshan. Marka Somaliland marka codkeedu uu ka duwan yahay koonfurta, saas darteed waxaan isleeyahay Ciro kale hadduu tartamo waxbaba ma heli hayo, inuu iska tartiirsabo dadka shacabka uun dhibaato u geysanin ayaa fiicnaan lahayd. Waa sida anigu aan isleeyahay, maadaama xukuumadda meesha ka jirtana ay tahay xukuumad dictator oo dhaqanka Ethiopia qaadato ka baratay Ethiopia, qofkii markaa la wato unbaa iska soo baxo un. Marka wayna isdhacaan. Marka dhaqanka Ethiopia ay deris leeyihiin oo xuduud la leeyihiin, halkaas dhaqankaas ayay qaateen inay isdhacaan oo dadka la cuburiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan shacabka dhibaato intii loo geysan lahaa odaygan si kale in loola xaltamo ayaa fiicnaan lahayd.
Mahadow, haddii oo leesdhacayo doorashada leesdhacayo, waa xasuusanaa Siiraaya meesha ka baxay, Daar Riyaalkahina ka baxay, Muuse Bixiya hadda joogo, waxaa laga yaaba tartan haddoo dhaco inuu asaga ka baxo. Marka haddii xukun la gedisanayo, haddii la gedisanayo, soo ayaga ma gedisan lahayn oo may shubo lahayn?
Waxaa dhanba hal xisbay ahaayeen. Waxa waxgedisana lagu sheegahayo waa hal xisbiye oo xisbigan lagu magacaabo Kulmay oo Muuse Bixi uu iska leeyahay. Raggiina ka horreeyeyna kulli asagay wada ahaayeen, 10 sano unbay xilka hayeen, iyagaa iska daba iimaanhayo ishaysanaya. Marka Barkhad Batuun shalay wuxuu dhahay ee ku ololonaya mucaaradkana ka tirsanaa, xukuumadda hadda joogta wax faa'iido ahoo ay noo soo kordhisay ma jirto iyo tii ka horreysayba. Wuxuu ku sababeeyey Hargeysa waxay imaadeen budhe waxoo dadka dameero loogu dhaamiyo iyo gaari gacanyo waddooyinka dhex ordiya booyado lagu dhaaminhayo oo dadka loo shubay biyo. Dadkii wax biyogelin ah iyo wax tuubooyina iyo wax nidaama lama samaynin, haddana halkii unbay taagan tahay buu yidhi, sidii unba dadkii uun caagadihii loogu dhaamiyo waa dhowr iyo toban sano.
Okay, wax isbedelaya ma laha miya? Dowladdu waa soo korortay, mar war badanaa la soo bedelay. Hadda Barkhad Batuun naftigiisa golaha deegaanka ka tirsan yahay. Maxaa biyo dhaamin iyo korontadan la sheegaya laga cabanayo, iyo inkastoo Soomaaliya dhan ay ka jirto, hataa magaalada Muqdisho korontada lagu qaaliyey oo anaga xaaladeeda aan la socono, maxaa keenaya hadda in oo xaaladda isheeg isaan ka sii darto oo biyo dhaamintii xataa laga calacalo?
Kolley wax kaste waxaa laydhkan iyo xukuumadda unbaa uun lugta kule oo maamusha inay waxna ay kor u kiciso sixir bararka ama uu hoos u dhaco, waxaas oo dhan xukuumadda unbaa ka dambaysa saan qiyaasayno. Dadku inay biyo ay helaan oo biyogelin ay helaan iyadana waa inay dowladda hoose ka shaqeyso, xukuumadda iyadana lug leh waa inay dadka biyogelin loo sameeyo. Marka waxaasoo dhan waxaan dhihi karnaa shaqadii looga baahanaa dowladda iyo maamulka meesha ka dhisan muunsa qabanin say ay sheegahayaan nimanka mucaaradka. Waa runtood. Hargeysa haddii aad tagto waa magaalo sakla dhismeeda qurux badan, ganacsi fiican iyo saxmadii gawaariyaasha aad baad uga bogay qurux badan tahay, laakiin dhulka hoose iyo waddooyinka ay raf ka tahay. Taas waxay ku tusisaa shaqadaas inay dadka shacabka guryahana dhisanhayaan, gaariyaashan ayagu soo gateen oo ay shaqadan ay dadka shacabka ay wadaan, laakiin dowladda qurxintii looga baahnaa ee waddooyinka iyo master baleenkii wax dhanba ay dhinaceeda ay iyadoo ay ka seexatay. Dhibka marka waxaa lagu eedeyn karaa inay dowladdu ay dhinaceeda ay ka jifto. Hadda mar daa-in daadad baa ku soo fataha waddooyinka gaariyaasha, marka mar roobka uu do-o dhiiqo gaariga isagoo hadda la soo dhaqay baa hasna xilligiiba dhiiqo noqonaya. Markaas waxaa la rabay dowladdu inay jidad ay dhisto ay magaalada dhexdeeda dhala ka dhigto qurxiso. Marka waxaan is dhihi karnaa marka say ku eedeynhayaan mucaaradku xukuumaddu waxba may qabanin, sida muuqata waxba may qabanin xukuumaddu.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ah Mahad Colaad barnaamijkiisa la falanqanaynay. Kheyrta hawada nagala xiriirtay, waxaan ka codsanaya in YouTube-kana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Inta hore noo sameysayna waa ku mahadsantihiin. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.